Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii labaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah: warbaahinta Gaza ayaa soo bandhigtay muuqaal ay kaga hadlayso dembiyada ka dhanka ah bini'aadanka iyo xasuuqa ee ay Israa'iil ka geystay marinka Gaza. Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo caddeeyey mowqifkooda dagaalka ay ugu hiilinayaan Falastiin. Israa'iil oo hanjabaad u dirtay Xisbullah. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowna ee warbaahinta Gaza ayaa waxay faafisay muuqaal muujinaya noocyada xasuuqa iyo tacadiga ay Israa'iil ka geystay marinka Gaza, oo ay ku sheegtay inay yihiin 19 nooc, ay ka mid yihiin dilalka bareerka ah ee dadka la dilayo. Waxaa kaloo ka mid ah jirdilka dadka loo geysanayo, musaafiriinta iyo barakicinta ayaa iyana ka mid ah, barakicinta qasabka ah, xidhidda shacabka aan waxba geysan. Waxaa kaloo ka mid ah weerarada magaalooyinka, ku xadgudubkaba iyana ka mid ah sharafta iyo karaamada shacabka. Sidoo kale waxaa ka mid ah gaajaysiinta iyo xayiraadda laga saaraya dadka in ay gargaar caafimaad iyo mid cuntiba soo gaadho, taas oo ka mid ah qaababka dagaalka. Haddaba daawadayaal, anagoo waqtiga idin baa khaminayna, inta kale ee 19-ka ka dhiman waxaa kaga boganaysaan fiidiyowgani. Haddaba daawadayaal, waxaa weli soconaya duqeymaha iyo weerarada ay Israa'iil ka wada marinka Gaza. Waxay duqeyme ka fulisay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Deir al-Balax iyo deegaano ka mid ah marinka Gaza iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Waxaa jira baaqiyo badan oo iska soo daba baxaya oo ku saabsan macluul aad u weyn oo ka dhacda marinka Gaza. Hay'adda WFP ayaa ka mid ah dadyowga sheegay in ay macluul halis ahi ka soo socoto marinka Gaza, iyada oo sheegtay ammaan darro darteed inay barnaamijkeedii cuntada u joojisay oo aanay ahaynba meel ammaana oo lasoo mariyo. Sidoo kale daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in laba caruur ahi ay u dhinteen fuuqbax iyo nafaqa darro darteed u dhigteen. Waxayna wasaaraddu intaa ku dartay in ay soo kordhayaan, halisna ugu jiraan kumanaan caruurihii inay fuuqbax u dhintaan. Haddaba afhayeen u hadashay UNICEF ayaa waxay sheegtay inaynay helin ama inaynay helin gargaarkii ay doonayeen inuu soo gaadho marinka Gaza, aana weli soo gaadhin gargaarkaasoo lagu talagalay carruurta. Waxayna intaa ku dartay in baabuurtii gargaarka siday laga hortegayo, islamarkaana la joojinayo inay usoo gudbaan marinka Gaza. Haddaba guutada Al-Qassam, waa garabka militari ee xarakada iska caabinta ee Xamaasi, ayaa waxay sheegeen in iska caabin hor leh ay ku dhex martay iyaga iyo ciidamada sahluuniyadda magaalada Khan Yunis. Waxay sheegeen in markii ay muddo howlgalku socday ay arkeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo guraya meydka iyo dhaawacyada Yahuudda. Sidoo kale laba taangi ayay ka burburiyeen oo islamarkaana ay ku garaaceen madficii Alyaasiin 105. Daawadayaal, waxaa aada isu soo taraya qayladhaanta ku saabsan xaaladaha Gaza ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Gaza u fadhiya ayaa waxa uu sheegay in aanay weligeed caalamka meelnaba ka dhicin waxa Gaza ka dhacay. Waxa uu intaa ku daray wakiilku in Israa'iil iyo xulafadeedu ay qaadayaan mas'uuliyadda waxa Gaza ka dhacay oo ah wax aan yarayn. Weli waxaynu ku jirnaa waxyaalihii Gaza laga yidhi. Amiirka dalka Qatar oo gaadhay Faransiiska ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa waxay sheegtay in ay labada mas'uul ka wada hadleen xaaladda guud ee Gaza iyo sidii heshiiska Baariis ay martigelinayso uu u noqon lahaa mid midho dhala, islamarkaana loo gaadho muhiimadda ugu weyn oo ah xabad joojin. Sidoo kale madaxweynaha Faransiisku waxa uu amiirka Qatar ka codsaday in uu xagga Xamaas haddii aan laba leeyahay aada xoogga u yar saaro, islamarkaana soo ogoleysiiyo arrimaha iyo heshiiskiisa u dhacayaan. Haddaba daawadayaal, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xiganaysaa ilaa wareedyo ku dhow Xisbullah ayaa waxay wakaaladdu sheegtay Xamaas, Xisbullah baan u jeedaa, in ay dagaalka joojinayaan haddii ay Xamaas ogolaato heshiiska la wado.
Arrinkaas ayay dagaalkayagu ku xidhan yahay bay yidhaahdeen Xisbullah. Mowqifkoodiina saasay ku caddeeyeen in hadday Xamaas ogolaato heshiiskaas oo heshiis dhaco oo xabad joojin meeshii ay ka hirgasho, annagu dagaalka waa ka deenaynaa nimankan Israa'iiliyiinta ee ay weliba maalimahan u dambeeyey joogtada uga dhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in weli wararka ka imanaya Maraykan iyo Israa'iil aad u kala duwan yihiin, ood moodo runtii in Israa'iil iyadoo heshiiskii socdo ama wadahadalkii wadaxaajoodka socdo inay arrinka haddana cirka kusii shareerayso, isla markaana ay ficilada Washington iyo ka soo baxay Tel Aviv ay aad u kala duwan yihiin. Haddaba dhinaca Xuutiyiintana, Maxamed Cabdulsalaam ayaa Reuters u sheegay in ay howlgalladooda dib u qiimeynayaan haddii Gaza laga joojiyo xasuuqa iyo go'doominta, isla markaana gargaar bini'aadantinimo la gaadhsiiyo, ayuu sheegay Maxamed Cabdulsalaam, waa afhayeen u hadlay Xuutiyiinta. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiintii iyo Xisbullahba waxa marka warkooda laysu soo ururiyo uu noqonaya in ay dagaalada iyo howlgalladii wadan ku garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Gardarrada lagu wado teedii weeyi, waa kaga jawaabayaan, waa ugu hiilinayna. Marka warkoodii waxay kusoo ururiyeen in arrinkaa Xuutiyiinta howlgalladeeda dib baan u qiimeynaa bay yidhahdeen, haddii laga joojiyo waanu anaguna joojinaynaa weeye warku. Daawadayaal, markana dhinaca iyo Lubnaane, Xisbullah ayaa waxay weeraro ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Israa'iil oo ay weeraro xoog leh ku qaadeen, taas oo ay kasoo bilaabeen 11-kii shalayto ayna gaadhsiiyeen ilaa 8-dii habeennimo ay garaacayeen oo ay gantaallo ku garaacayeen iyagoo u hilinaya shacabka Falastiin. Haddaba daawadayaal, dhankooda ciidamada Israa'iil ayaa waxay qirteen in Xisbullah ay garaaceen saldhigga ciidamada cirka oo ay ku leeyihiin Israa'iil koonfurta Lubnaan ay ciidamada Israa'iil qirteen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ilaa 20 gantaal lagaga soo riday dhinaca Xisbullah. Sidoo kale waxay sheegeen inay kaga jawaabeen arrintaa duqeyn ay duqeeyeen ururka Xisbullah. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa u hanjabay Xisbullah, isla markaana sheegay in ay ka jawaabayaan, isla tallaabo degdegana ay ka qaadayaan ficilada ay Xisbullah wado. Haddaba wuxuu soo beegmaya taliyaha oo booqasho ku mariyey markaa shalay fadhiisimaha ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ayaa isaga oo waxay warbaahinta Israa'iil sheegaysaa taliyaha oo jooga xerooyinka qaar in ay gantaaladu ku soo dhacayeen Israa'iil.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.